Sihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Burus, ayaa ka hadashay hoos u dhaca ku yimid gudniinka fircooniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka gadaal wacyigelin ay samaysay wasaaradda haweenka. Waxayna sheegtay shirar iyo kulmo ay la qaateen bulshadu inay fahmeen khatartan uu leeyahay caadadan soo jireenka u ah bulshada Soomaaliyeed, iyadoona tilmaantay in guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay kasii wadi doonaan wacyigelintan.
Waxaan shirarkaas badanoo isugu imaanayna nooga soo baxday in ay jiraan hooyooyin umulso dhaqameedyo ah. Waxaan la kaashanay labada isbitaal ee ku yaala degmada Jowhar. Aan horta kow ka bilownay in ugu yaraan tuulo walba 15, 10, 7 wixii joogo aan kasoo casilno, aan wacyigeli u sameyno, isbitaaladiina ay siiyaan qalabkii maaragtay oo nadiif ah. Qofkii waa aragtay markii umulsadii ay ilmaha dhalinayso ma haysato baalihi cidyaha ay maaragtay ay gashanaysay. Ilmo badan oo dhaawac ahoo oo maskaxdii ka dhaawacana marmar laga soo qaadahay tuulooyinka. Waxaan ka wacyigelinay, haddaan barnaamijka usoo noqdo, in gudniinkaas fircooniga tuulooyinkii ku dambeeyeyna aan ka wacyigelino. Labada isbitaalaan la kaashanay, tuulo walba saddex iyo afar waxaan kasoo helno markaas ka shaqaynayo aan keennay degmadan Jowhar. Degmada Mahadaay oo kale waa ka keennay. Hadda barnaamijkaasoo kalena wuxuu ka socdaa degmada Beledweyne oo haweenkii ka wadaan, wasiir ku-xigeenkiina ay ku maqan tahay. Marka hawshaas aada iyo aadaan ugu guulaysanay markii aan helnay in uu weli ku dambeeyo tuulooyinkii, wacyigelinteediina aan maaragtay aan ka faa'iidaysanay oon isbitaaladiina aan ku xirnay haweenkii umulsa dhaqmooyinka ahaa.
Wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinka ayna soo dhaafnay waday dadaaluhu bulshadu, gaar ahaan haweenka, loogu wacyigelinayay khatarta gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan haweenka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.